Aynu ku bilownay ilaa afar qarax ayaa waxa ay ka dhaceen goor dhow hoteelka Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxyadaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, walow aan lahaynin xogo dheeraad ah oo ku saabsan weerarkaasi. Goobta ay ka dhaceen qaraxyada iyo weerarka ayaa waxay ahayd xaaladeedu sida tan.
بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن.
Qaraxyada oo ahaa ilaa afar qarax ayaa waxaa jugtooda laga maqlayay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxyadaasi ay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Kooxaha gurmudka deg dega ayaa gaaray goobta, ayagoona halkaasi ka daadguraynaya dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa xidhay agagaarka ama araahda waddooyinka soo gala hoteelka qaraxa uu ka dhacay, waxaana lagu soo warramayaa in gudaha hoteelka ay ku jiraan kooxa dabley ah oo halkaasi ka dagaalamaya. Wixii warara oo kusoo kordha weerarkaasi iyo qaraxyada ka dhacay Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska meelaan saa uga fogeyn isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale wararkaasi ka heli doontaan, haddii Rabbi idmo, page-ka aynu ku leenahay barta Facebook ee Universal Somali TV. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan geyiga Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wufuud kala duwan oo ka socotay dalalka Itoobiya iyo weliba dowlad degaanka iyo Jabuuti, iyo weliba salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi janaasada marka lagu tukaday kadib eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaalida ee uu ka geeriyooday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ka socotay dowlad degaanka Jabuuti iyo daafaha kala duwan ee caalamka.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof wala bini aadam uu dhimanayaa, Ilaahubaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo ay dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyotay eedadii, iyadana Ilahay ugu naxariisto, oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkan sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnay.
Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa, ummadda tan waa u adeeg, af iyo adinba waa ugu adeeg. Ilaahu soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta aaskaa idin isugu dhimi waxayla tahay nin ka dad badanina ma jiro, waa arkayay dadka.
Geerida Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxaana ummadii ay ka soo qayb gashay meelo badan oo adduunka ka midana ay ka timid, waxay ku tusaysaa qiimaha uu ku lahaa Hadraawi qulubta ummadda guda iyo dibadba. Ummado meelo badan isaga timid oo u timid inay tacsiyeeyaan. Hadraawi wuxuu ahaa qof weyn, weynaanta ummadda ku weynaa ee akhlaaqdiisa iyo aftahanimadiisa iyo afkaartiisa iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ee uu kula hadli jiray qulubta dadka iyo cuquusha dadka, ee ummadaha ku beddelayey, ee ummadaha halganadooda iyo taariikhdooda iyo waayaha ay ku nool yihiin uu kula noolaanayay buu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku hantay qulubta ummadda. Maanta waxaynala gudboon keliya inaan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Maalin weyn oo maalmaha waaweyn ka mid a oo bisha Muxaram ah ayuu geeriyooday. Bishan uu geeriyoodayna waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ashhur xurumka ah, oo ah Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab. Marka waynu u ducaynaynaa ummaddaa timidna, waxay u timid inay u ducayso.
Geeridanu isugu nimi, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed oo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inoo ku dambi dhaafo.
Wuxuu ahaa nin dood iyo deeb iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: "Lacagay wid lagu yidhi, widwidaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada," buuri. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashuu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto.
Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marka ugu horeysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba.
Marxuumka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intii ka hadashayba, intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladuu halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo adinkiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi ina soo kaxaysay ee isu keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay ee meydkiisii soo raacnay.
Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan ugu baryaynaa.
Oo makhluuqa intaa laygu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeenii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan ogyahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray. Haatanna waxaynu ku laabanaynaa magaalada Muqdisho iyo halka uu ka dhacay qaraxi. Waxaa ku sugan goobta qaraxu uu ka dhacay wariyaha TV-ga Universal Maxamed Ibraahim Bulbul oo aan wax ka weydiin doono wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socda. Maxamed, soo dhowo, bal waxaad nooga warantaa, waxaad ku sugan tahay goobta ay wax ka dhaceen, waa sidee jawiga Hotel Xayaat oo ay ka dhaceen qaraxyo, sidoo kalena weerar uu ka socdo?
Waa mahadsantahay Sabe. Waxaan ku suganahay aagga kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobta ku sugan noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa ku sugan goobta ciidamada Haramcad iyo sida gaarka u tababaray, sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee Duufaan iyo sidoo kale Waran. Daqiiq hore waxaa dhacay in jug weyn ayaa waxay ka dhacday gudaha hoteelka, waxaana weli lasoo warinayaa in ay kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay Hotel Xayaat iyo gudaha ka dagaalamayaan. Sidoo kale isla goobta waa la xiray oo waxaa loo diiday dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka. Ciidamo badan ayaa lasoo dhoobay lambar 4 ilaa isgoyska Taleex iyo sidoo kale aaga ku hareereysan hoteelka.
Bal waxaad nooga warantaa, Maxamedow, maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas iyo weerarka halkaasi ka dhacay?
Waa mahadsantahay Sabe. Weli lama ogolaan saxaafadda iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambalasta, sababtoo ah goobta waxaa suuragal in kooxda weerartay ay qaraxyo ugu tageen banaanka hoteelka iyo jidadka soo gala. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gaari laga soo buuxiyo qarax u yaala aagga xarunta dambi baarista ee CID da Agteeda. Waxaa sidoo kale sababta loogu diiday gaadiidka gurmadka degdegana waxay tahay in goobta ay suuragal tahay ay yaalaan waxyaabaha ama haraadiga waxyaabaha qarxa, maadaama kooxda weerarka soo qaaday ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha TV-ga Universal Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku sugan halka uu ka dhacay qaraxu, gaar ahaan Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Universal. Haatanna halkaasi waxaynu aadaynaa magaalada Ceerigaabo. Maayarka magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariiste Abwaan Xadraawi oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waryaheena Siciid Muuse ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray. Waynu usoo laaban doonaa warbixintaasi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen kulan sanadla ah, kaas oo ay uga tashanayeen midnimadooda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen beeshu in la duudsiiyey xaquuqdii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen Soomaaliya. Shirkan oo ahaa qur-aan akhrisi waatashi sanad walba ay yeeshaan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si qoto dheer looga hadlay midnimada beesha iyo xuquuqda siyaasadeed ee dalka ay ku leeyihiin. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay Ugaas Maxamed Cabdi Yuusuf, ugaaska guud ee beeshaasi.
Bilcaalamiin, shirkii iyo qur-aan akhriskii ee maanta iskugu nimid, beesha Masare Sanasoore iskugu timid, dhammaan qodobada aada maqlayseen ayaa ka soo baxay. Si aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan ayuu noogu dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayr. Allahna idin barakeey in sha Allahu tacaala. Sidaas iyo gabagabo wanaagsan. Jazaakum Allahu khayr.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in beeshu sanadkan aysan helin xaquuqdii siyaasadeed ee dalka ay ku lahaayeen, ayagoo dhanka kalena hambalyo u diray xildhibaano ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari.
Imaado oo qur-aan akhris oo qur-aanka beesha Masare ay ku akhrisinaysay. Hadal badan iyo khudbad iyo uma baahno in qur-aanka ana Ilaahan baryaynaa, baryadeenna Ilaahay inuu noo aqbala ayaan iskugu imaanay. Marka hore Ilaahana ku mahadsan intaas oo beesha isu timid oo in aan la kulmo galabta oo hortooda aan ka hadlo. Ilaahaba mahaddaas iskale, Ilaah baan ku mahadinina.
Keliya waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhallinyarada qiimaha badan in midnimada la ilaaliyo, walaalnimada la ilaaliyo, isku xirka aan wadno, kulamada noocaan aan joogtayno. Marka waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro, midnimada iyo horumarka. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Macaanaay halkaan suu keeno Ilaahay ama haddaas kale. Insha Allahu tacaala, arrinta kulley meeshaan isugu imaanay waa un arrin aniga noo dan oo talkeen u dan eh, oo insha Allah un khayr iyo bishaaro iyo horumar eh. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa meeshaan maadaama aan tal nahay oo meeshaan aan isugu imaanay inaan ka dhabayno insha Allahu tacaala walaaltinimada iyo khayrka ayaa insha Allahu tacaala Ilahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idinkiisa.
Ugu dambayn shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka beesha.
Qodob koowaad, beesha Masare Saransoor waxay u hambalyeyneysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Masare Saransoor waxay sidoo kale u hambalyeyneysaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ee Waqooyi Bari ee Kenya. Beesha Masare Saransoor waxay aada uga xun tahay habka wax wada qaybsiga ee 4.5 oo aan ahayn hab xuquuqdooda siinaya dhammaan beelaha walaalaha. Waxayna beesha Masare Saransoor cod dheer ee ku sheegaysaa inay ka mid tahay beelaha ku dulman. Waxay si qaasan ahaan baaq ugu diraysaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh inuu arrintaas wax ka qabto hadduu la yidhaahdo. Beelweynta Masare Saransoor waxay ku baaqaysaa kulan weynaha wadatashiga dal iyo dibadda inuu iskugu imaan doonaan culamo, odayaasha, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka. Waxayna kulan weynaha loo dhan yahay lagu arrinsan doonaa aayaha iyo masiirka beesha.
Waxgaradka iyo odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda in la siiyo xaquuq siyaasadeed oo ay sheegeen inay ka maqan tahay. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonada, salaadiinta, haweenkii, dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, ayaa waxay kaga arrinsadeen xuquuqaad ay sheegeen inay kaga maqan tahay siyaasadda Soomaaliya. Waxa ayna baaq u jeediyeen guud ahaan madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo labada guddoon ee Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, taasi oo ku aadan in beelahan ay ku dulman yihiin gobolkani Banaadir iyo sidoo kale Soomaaliya inteeda kale. Waxay sheegeen in markasta ay yihiin dad u taagan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga xuquuqda raadinta beelaha Banaadiriga, Ilyaas Sheekh Shuute.
Maanta waxaan ka warqabnaa, dowladdana aan baaq uga dirno u sheegnay in shan xildhibaan oo mataqaanaa beelweynta Banaadir ay leedahay in laba degmo oo keliya ay haysato. Saasoo kale in mataqaanaa golihii wasiirada ku matalaya beelaha Banaadiriga in ay jiraan labadaas degmo. Banaadiri iyo dhammaan qowmiyadda Banaadir qaybaheeda kale kala duwan iyo dhammaan Banaadiri oo dhan wax xuquuqa ay dowladda ku haystaan ma laha. Baaqaan dirayna marka waxaa waaye dowladda inaysan na inkirin. Annaga waxaan nahay dad jiro oo joogo, muwaadiniin ah, taariikh iyo aathaar muuqato dalka Soomaaliya ku leh, wax badanna mataqaanaa bulshada, arrimaha bulshada wax ka soo qabtay, kuna kana shaqeeya mar walba. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya inay nooga garaawdo xuquuqdeenna ayna siiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xuquuq raadinta beelaha Banaadiriga, Ugaas Cabdiqaadir Cadaaladoon.
Waxaan u baahannahay mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka magacaabista muxuu ahaa gobolka la rabo in la magacaabo, hadday ahaan lahayd ku-xigeenadii iyo hadday ahaan lahayd degmooyinkii iyo hadday ahaan lahayd safiiradii iyo qunsuliyaadkii Banaadiriga ay xaqa u lahaayeen iyo saamigoodii ahaa. Waxaan u baahannahay in naloo madax banaaneeyo. Waxaan u baahannahay in Banaadiri maanta iyagu ay arrimahoodii ka tashadaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Baaslaawe iyo sidoo kale Fartuun Shuuto oo ka mid ahaa bulshadii madashaasi ku sugnaa.
Marka dulunkaas ayaan ka dhiidhinaynaa haddii aan nahay odayaasha beelaha Banaadiriga. Haddaan nahay dowladda fiire gaara ee hanoo yeelato. Hoom yaraa isku koobay shanta Shangaani iyo afarta Xamar ayaa isku koobay Banaadir oo dhan. Banaadirna intaas way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanaynaa inay ma aragtay ilgaar ah nagu fiiriso. Banaadir waa dulman yahay, way qatan yihiin.
Qowmiyadda Banaadiri kama koobna Xamarweyne iyo maaragtay Shangaani. Marka waxaan rabnaa annaga xaqeenna waa nala duudsiiyey, dad masaakiinahoo dulmanayaal ahaan nahay. Weligeenna waxaa waaye waa nala dhinac maraayey. Dad waxaan nahay Raas Caseer ilaa Raas Kambooni laga yaqaano. Dad waxaan nahay Yurubiyaanka xataa ay yaqaaniin magacooda. Dad sharaf lahaan nahay. Marka in nala duudsiiyo xaqeenna maanta kadib ma ogolaan karno. Ballanteenna waa dulmidiid, dulmidiid. Annaga waxaan rabnaa xaqeenna in aan helno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha dalka Ukraine ayaa kulan ay yeesheen waxa ay walaac kaga muujiyeen xaaladda iyo xiisadda ka taagan warshadda nucleerka ee dalka Ukraine ay lahayd, balse hadda ay maamulaan ciidamada waddanka Rushiya. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Toronto noogu diyaariyey waryaheena Cagta Xaaji.
Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Ukraine ka imanaya waxa ay sheegayaan Rushiya inay damacsan tahay inay guud ahaanba korontada ka goyso xarunta ugu weyn ee nukliyarka qaaradda Yurub oo ku taala koonfurta waddankaasi Ukraine, xaruntaasi oo ay gacanta ku dhigtay bishii Maarij dowladda Rushiya kadib markii ay weerarka aan loo aaba yeelin guud ahaanba ay ku qaaday dalka Ukraine laga bilaabo 24-kii Februari ee sanadkan. Xaruntaasi tan iyo bishii Maarij waxay gacanta ugu jirtay ciidamada Rushiya, laakiin waxaa gudaha ku jiray shaqaalaha iyagu ka shaqaynaya xaruntaasi nukliyarka ee u dhashay waddankaasi Ukraine oo si aada loo ilaalinayay, gacantana ay ku hayeen guud ahaanba ciidamada Rushiya. Dowladda Ukraine dhowr jeer ayay ka digtay khatarta ka iman karta xarunta nukliyarka ee Rushiya ay gacanta ku hayso, maadaama Ukraine aanay maamulaynin.
Khamiistii shalay ayay ahayd markii magaalo lagu magacaabo Lafiif oo ku taalla waddankaasi Ukraine ay kulan weynaha ku yeesheen xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, madaxweynaha martida loo ahaa ee Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Saddexda hogaamiye waxay ka dhawaajiyeen khatarta xoogga leh ee ka iman karta xarunta nukliyarka ee iyadoo ku taalla koonfurta dalka Ukraine ee ciidamada Ruushiya ay gacanta ku hayaan. Waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynayaasha Ukraine iyo Turkigu ay ku dhawaaqeen in Ruushiya laga doonayo ayna muhiim tahay in aagga ay ku taallo xarunta nukliyarku laga dhigo aag ka caagan dhinaca ciidamada si looga fogaado khatar ka iman karta iyo qaraxyo. Wararka kale ee dhinaca Ukraine waxa ay yihiin in dowladda Ukraine ay sheegtay Ruushiya inay ciidamo keentay iyo baabuurta gantaalada laga rido xarunta nukliyarka oo ay gantaala ka ridayeen guud ahaanba lagu ridayo qaybo kala duwan ee ku yaala dalka Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay in gantaalo kale ay jiraan oo kusoo dhici karaya xaruntaasi oo kuwaasi looga jawaabayo, taasina ay khatar ku tahay guud ahaanba in waxyeello xoog leh ay ka dhalato xarunta nukliyarka ugu weyn guud ahaanba reer Yurub ee iminka Ruushiya gacanta ay ku hayso. Arrintaas iyada ee ku saabsan in dhulka caagan militariga laga dhigo xarunta nukliyarka oo ay soo jeediyeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynayaasha Ukraine iyo Turkiga, dowladda Ruushiya oo ay ka biyo diiday, iyadoo nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya uu sheegay baaqa ay baaqayaan inuu kasii khatar badan yahay marka la fiiriyo khatarta iyagu dhinacooda ay sheeganayaan. Waxay ahayd 24-kii February markii ugu horreysay ee Ruushiya weerarka ay ku qaaday waddanka Ukraine, kadibna ay xaruntaasi nukliyarka ee ugu weyn qaaradda Yurub ay gacanta ku dhigtay bishii Maarij. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ay jirto cabsi xoog leh oo ah Ruushiya inay guud ahaanba korontada ay ka jarto xarunta nukliyarka, taasina ay keeni karto khatar xoog leh oo timaada iyo in shucaaca oo khatarta leh ee dhinaca nukliyarka uu ku faafi karo guud ahaanba deegaanka kala duwan. Dowladda Ukraine waxay leedahay haddii korontada laga jaro xarunta nukliyarka, korontada ayaa ka go'aysa qaybo badan oo Ukraine ka mid ah, laakiin taasi waxaa ka daran waxaa ka iman kara iyo dhibaatada ka dhalan karta xaruntaasi nukliyarka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxweyne Erdogan ee Turkigu waxay ka digayaan khatar kale oo adduunka ku timaada oo ka xoog badan tii dhacday 1986-dii ee xarunta nukliyarka Chernobyl lagu magacaaba ay dhibaatada xoogga leh iyo qaraxyadu ay ka dhaceen. Dowladda Ruushiya tan iyo intii ay weerarka bilowday bishii February uma aaba yeelin guud ahaanba waddankaasi Ukraine oo culays xoog leh ayaa dhacay oo dad badanina way dhinteen, dad badanina way barakaceen, iyadoo weliba xaalad kala duwan oo bani aadanimo ay ka jirto gudaha iyo daafaha waddankaasi Ukraine.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cagta Xaaji oo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Toronto ee dalka Canada. Intaana warkeena soo gabagabayna, haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii caawa ka dhacay Hotel Xayaat oo ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn isgeeska kilomitr 4, waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda halkaasi ay gudaha hoteelka kooxihii weli ka dhex dagaalamayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, oo markii qaraxyadu ay dhaceen goobta gaarayna, waxa ay xireen wadooyinka soo gala hoteelka iyo sidoo kale kuwa ka baxa. Mana jira ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo isku socda oo aagaasi ka socda. Qaraxyadu waxay ahaayeen ilaa afar qarax, waxaana wariyaha TV-ga Universal oo ku sugan goobta oo horaantii warka aanu wareysnayn uu sheegay in qaraxu uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, balse aan la ogeyn inta khasaarahaasi uu leegyahay. Wixii warar oo kusoo kordha qaraxyadaasi ka dhacay iyo sidoo kale weerarka ka socda gudaha hoteelka Xayaat waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey page-ka aanu ku leenahay barta Facebook ee Universal Somali TV. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii fiidnimo TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal oo kuleeyahay magaalada Muqdisho, oo idinla socodsiinaya anigu Sida Cabdi Tahliil. Tan intaan kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo ila sidaas iyo nabadgelyo.